Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha toddobaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Sooyaalka Suubanaha, Dhacdooyin iyo Dhambaalo. Buuggana waxaa qoray Fahad Yaasiin. Ka bogasho wacan.
Sooyaalka Suubanaha, dhacdooyin iyo dhambaallo shisheeyaha guraba, Fahad Yaasiin, 14462025. Sooyaalka Suubanaha 3. Mahadnaq iyo bogaadin. Waxaan si joogto ah ugu xamdi naqayaa Allaha i abuuray, ii doortay inaan adoonkiisa noqdo, igu daray kuwa rumeeyey rasuulka, iina sahlay inaan wax ka qoro sooyaalka suubanaha. Allow kugu mahad. Allow barakee qoraalkan. Shaqada qorista buugan oo qaadatay muddo ku dhow 20 bilood, waxaan hubaa inaysan iftiin aragteen haddii uusan u dhabar adeygeen Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xambali Xaaji Cabdi Suldaan. Buugan dhanka sixidda iyo hubinta qoraalka aayadaha Qur-aanka, axaadiista iyo tafsiirkooda waxaan cuskanay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xambali, anigoo kalsooni buuxda ku qaba aqoontiisa diinta. Waxaana af buuxa ku oran karaa buugan laantiis bannaanka uma soo baxeen. Mahadnaq aan lasoo koobi karin baan u gudbinayaa Sheekha Xambali. Waxaan sidoo kale qirayaa kaalintii lama ilaawaanka ahayd ee ay buuggan ka qaateen Sheekh Muniir Sheekh Cabdulaahi Xaaji Cabdi Suldaan iyo garyaqaan Axmed Haadi Maxamed Axmed. Dhanka sixidda luqadda iyo higaada waxaa qayb libaax ka qaatay qoraa Maxamed Xasan Ciro. Sidoo kale waxaa dhowr talo oo wax ku ool ahayd isiiyey shiikhayga Sheekh Cabdiqaadir Cabdi Diiriye. Waxaa si gaara ii garab istaagay xaaskayga Khadiijo Faarax Cali Taano oo niyad dhisjoogta ii muujisay, si joota ahna iigu abuurtay jawigii ku habboonaa wax qorista iyo hal abuurka qoraalada. Waxaan Ilaahay ka tuugayaa in buuggan uu sabab u noqdo in aakhiro aan ku helno shafeecada suubanaha aniga iyo intii igala qayb qaadatay. Ilaahay baa mahad leh mar walba. Hibayn buuggan Sooyaalka Suubanaha waxaan u hibeeyey aabbahay Sheekh Maxamed Yaasiin Xaaji Daahir. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabrigiisa u waasiciyo kuna daro kuwa uu suubanaha u shafeecayo maalinta qiyaamaha. Sooyaalka Suubanaha 5. Gogoldhig. Qofka muslimka ah aqoontuu doono ha lahaado, kartiduu doonana ha ku tilmaanaado, mar hadduusan ku hubaysnayn ama uu ka aradan yahay taariikhda rasuulka, wuxuu la mid yahay qof socota ah oo aan ogayn meeshuu u socdo, islamarkaana aan sahay iyo saad toona wadanin. Waxaan wada ogsoonahay inay waajib ku tahay qof kasta oo muslim ah ku dayashada rasuulka. Jacaylka nebiga, ka shidaal qaadashada qaab nololeedkii nebiga laga soo bilaabo dhalashadiisii, dhallaannimadiisii, barbaarintiisii, dhallinyaranimadiisii, dacwadiisii, jihaadkiisii, sabirkiisii, guulihii uu gaaray, dhacdooyinkiisii taariikhda galay iyo dhimashadiisii. Sooyaalka suubanaha hadba intaad ka barato ayaa dareemaysaa jacaylkiisa iyo inaad ka dhigato ruuxii aad nolosha uga dayan lahayd. Siirada nebiga markaad barato waxaad ka badbaadaysaa aafooyin badan oo maanta adduunka hareeyey oo dad badani ay ku hafteen, maadama aysan ku hubaysnayn aqoon ay ka dhugtaan soo jireenka noloshii wanaagsanayd ee qofka tusaysay xanaanka ugu habboon ee nolosha loola falgalo. Siirada nebiga markaad akhriso waxaa hortaada imaanaya nebiga oo ah wiil yar oo soo koraya, nebiga oo ganacsade ah, nebigas oo xaasle ah, nebiga oo aabe noqday, nebiga oo hogaaminaya tiro yar oo muslim ah, nebiga oo halgama ah, oo hanuuniye ah, nebiga oo diin iyo duunyo kale oo samafale naxariista ah, nebiga xalinaya, nebiga gaajaysan, nebiga oo xididkiisa la dhaqmaya, nebiga oo xigaaladiisa xiriirinaya, nebiga oo saxaabadiisa la tashanaya. 6. Sooyaalka Suubanaha, nebiga oo dadka u kala garsooraya. Qof walba markuu wax ka ogaado sooyaalka suubanaha wuxuu ka helayaa tusmo iyo tusaaleyn la xiriirta xaalad kasta oo uu markaa ku sugan yahay. Waxaa laga wariyey Cali binu Xuseyn binu Cali binu Abi Daalib, Allaha u naxariiste, inuu yidhi: waxaa nala bari jiray duulaamadii nebiga si la mid ah sida naloo baro suuradaha Qur-aanka. Hal waxaa kaloo sidaasi u dhow tilmaamaya Ismaaciil binu Moxamed binu Sacad binu Abi Waqaas, wuxuuna yidhi: aabbahay wuxuuna bari jiray duulaanadii rasuulka, wuuna noo tirin jiray, wuxuuna dhihi jiray: kuwaasi waa sooyaalkii aabbayaashiin ee hadayicina ka sheekaynteeda. 2. Casharada laga baran karo siirada nebiga muhiimsan sidii loo heli lahaa waxaa ugu culimo si qoto dheer u fahamsan ujeeddada shareecada, xikmadda dacwada iyo ukuurgelidda waxa uu sharcigu u yaqaano maslaxadda iyo fasahaadka. Aqoon-yahan anfaca naftiisa, diintiisa, dadkiis iyo dalkiisaba. Barbaariyaal soo saara jiilal ummadiisa u horseeda horumar la taaban karo. Hogaamiye mas-uul ah kaas oo hirgeliya nidaam iyo maamul bulshada wada deeqaya, nidaamkaas oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan, wada tashi iyo istoosin. Kalsooni ka dhex abuurta madaxda iyo shacabka. Is-aaminaad ka dhex dhalata bulshada qaybaheeda kala duwan. Sida loo yegleelo dowlad iyo maamul ku dhisan hufnaan. Maansoyahanada Soomaalidu waxay kaalin muuqata kaga 441411. Sooyaalka Suubanaha 7 jiraan in ay suugaan ku cabiraan taariikhda suubanaha. Abwaan Xasan Daahir Weedsame ayaa Nebi Moxamed ku tilmaamay inuu ahaa dalmaseeye iyo dowlad iyo dad dhise aan isagoo kale horeyna loo arag dibna aan loo arki doonin. Dadkoo maahsan, dunidoo madow xoogu yahay maamul. Kii maareeyey milaygana beddelay mashaqadii ooday.
Kii miiraanshay miyirkil hurdee, garashadii maaxshay. Kii mideeyey duul aan ismiyaan meel isugu keenay. Mankii xeerka miisaanka xaqu Muxamed soo maaha. Anigoo ka duulayo muhiimadaas aan kor ku xusay, sidoo kale tixgelinaya talooyin ay ii soo jeediyeen qaar ka mid ah saaxiibadayda qaaliga igu ah, ayaan go'aansaday inaan u qalin qaato wax ka qorista siirada sayidkaygii Maxamed. Dhiganahaygan waxaan ugu magac daray Sooyaalka Suubanaha. 1. Ujeedada buugga. 1. Inaan guto xaqa uu igu leeyahay xabiibkayga. 2. In bulshada la baro hogaamiyaheeda iyo qofka mudan inay ka shidaal qaadato. 3. In lagu wada qanco in xal u helidda dhibaatooyinka ummad walba haysta laga helayo siirada rasuulka. 4. In aan helno aniga iyo intii igu caawisay faafinta buuggan shafcicada nebiga maalinta aakhiro. Haykalka buugga dhiganahani wuxuu ka koobnaan doonaa mahadnaq iyo bogaadin. 1. Dheedooyin iyo dambaallo. Sooyaalka Suubanaha. 8. Hibayn. Gogoldhig. Dhiganuhu wuxuu ka kooban yahay hal hal cutub. Cutub walbana waxaa hoos iman doona dhowr fasal. Qorshaha buugga: waxaan baaris iyo xog ururin ku samaynay sooyaalka suubanaha, anagoo kasoo dheehan doona ilaha rasmiga ah ee lagu diiwaangeliyey sooyaalka suubanaha. Waxaan isku dayaynaa in xogtaas idinkugu soo gudubto si sahlan oo qof weliba akhrisan karo, islamarkaana fahmi karo. Dhacdooyinka sooyaalka suubanaha qaar ka mid ah waxaan ku kordhin doonaa dhambaalo dhaxalgal ah iyo faalooyin taxana ah oo aan u bixiyey falanqayn iyo firo gaar ah. Fahad Yaasiin Doha 14462024. Sooyaalka Suubanaha. 9. Minguurinta siirada. Qofkii u qalin qaada wax ka qorista sooyaalkii suubanaha wuxuu u baahan yahay inuu u noqdo kutub lagu kalsoon yahay oo laga qoray siirada nebiga. Sida uu sheegay Dar Akram Diya al Cumari, waxaan shaki ku jirin in dhacdooyin badan oo caan noqday, taariikhdana galay, inaysan ku qotamin minguurin la hubiyey. 1. Qur-aanka Kariimka ah. Saldhigga ugu qurxan ee laga soo minguuriyo siirada waa Qur-aanka Kariimka ah oo Rabbigeen in badan ku tibaaxay dhacdooyin badan oo ka mid ah sooyaalka suubanaha. Waxaase xusid mudan, Qur-aanku dhacdooyinkaas uma uusan soo bandhigin qoob silsilad ah iyo siday isugu xigeen, maxaa yeelay Qur-aanku waa hanuuniye kugu hagaya inaad taariikhda ku cibro qaadato. Qur-aanku wuxuu noo sawiray bilowgii dacwada iyo heerarkii ay soo martay. Qur-aanka mar nebiga iyo asxaabtiisa ayuu dejinayay, mar wuu dhiirigelinayaa, mar dhacdooyin waa hore ahaa buu uga warramayaa, mar sheekooyin gadaashood iman doona buu u sii sheegayaa, mar wuxuu tusayaa jidka Alle qofkii haysta inuu calanka nolosha hanan doono. Marka u dambaysa wuxuu ku qancinayaa adkaysiga in laga dhexlo cirib wanaagsan oo tababar nafsadda ah. Axaadiista sugan. Saldhigga labaad ee siirada laga soo minguuriyo waa axaadiista sugan ee rasuulka naga soo gaartay. 1. Qori isu dhilbid sax ah, waxaan ula jeedaa sanad sax ah. Sooyaalka suubanaha. 1-0. Kutubta axaadiista ee laga dheehdo siirada waxaa ugu muhiimsan Saxiixul Imaam Albukhaari. 1. Saxiixul Imaamu Almuslim. 2. Musnadu Imaam Axmed. 3. Jaamicu Atirmidi. 4. Ashimaal oo uu leeyahay Atimd. 5. Ashifaa oo uu leeyahay Alqaadi Cayaad. 6. Alkhasaas oo uu leeyahay Suyuudi. 7. Siirada waxaa kaloo laga dheehdaa kutubta laga qoray taariikhda, waxaana ka mid ah: waxaa jira kitaab uu Imaamu Maalik ku tilmaamay inuu yahay kitaabka ugu saxsan xogta duulaamada, laakiin aan lahaynin, magaciisana la yidhaahdo Almaghazu. 8 oo uu qoray Muuse Inbu Cuqba. Sidoo kale kitaabkan waxaa ammanay Imaamu Shaafici. 9. Siirada Nebiga oo uu qoray Maxamed binu Isxaaq. 1-0. Siiratu Inbu Hishaam oo uu qoray Binu Hishaam. 1-1. Siirada Nebiga oo uu qoray Alimaam Aldahabi. 1-2. Jawaamicu Asiyar oo qoray Binu Xasmi. 1-1 2-1-5-1. Sooyaalka Suubanaha. 1-1. Siirada Nebiga oo uu qoray Binu Khatiir. 2. Iyo kuwo kale oo fara badan. Xilliyadan dambe kutubta siirada laga qoray waxaa ugu mudnaan badan siirada nebiga ee laga keenay meelihii gundhiga u ahaa, waxaana qoray Dirmahdi Risqulah. 3. Siirada nebiga ee saxda ah, waxaana ku farayaraystay Dar Akram Diya al Cumari. 4. Alraxiiqu Almakhtuum, waxaa qoray Safiyuraxmaan Almubaarak Foori. 5. Siirada nebiga ee saxda ah, waxaa qoray Ibraahim Alcaliyi. 6. Siirada nebiga soo bandhigid iyo falanqaynta dhacdooyinka, waxaa qoray Dar Cali Salaabi. 7. Siirada nebiga ee ku soo aroortay Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka, waxaa qoray Saciid binu Raashid binu Casiis Ashibramiyi. 8. Iyo kuwo kale oo fara badan. Xusuusahaygii sooyaalka suubanaha. Xasuustayda koowaad, markaan dabka ka leexday, hadal iyo maqalkana ii furmay, magacii iigu horreeyey ee qoyskayga ka baxsan ee ay i bartay hooyaday Xaliima Saciid wuxuu ahaa 1 2 1 1. Sooyaalka suubanaha. 1-2. Magaca Maxamed nebiga. Maankayga waxaa weli ku xardhan su'aashii ay hooyaday i weydiin jirtay: "Mataqaan nebiga magaciisa?" Markaas baan qaybay saddexda magac ee ugu horreeya silsilada abtiriska suubanaha. Qalbigaygu wuxuu qabtay oo ku qormay magaca nebiga oo saddexan, Moxamed binu Cabdulaahi binu Cabdulmudalib. Xasuustayda labaad waxay ahayd markii nin gadayay dukaan hooyaday lahayd igu yidhi: "Waxaan kuu qorayaa abtiriska nebiga 00 dhan, haddaad soo wada xifdiso waxaan ku siinayaa abaalmarin weyn." Wuxuu ii qoray abtiriskii suubanaha, waana wada xafiday, wuxuuna isiiyey abaalmarin aan aad ugu farxay xilligaa, laakiin hadeer aanan xusuusnayn waxay ka koobnayd. Waagaas ninka naga weyn ee iibiya dukaanka hooyo waxaan ugu yeeri jirnay abti.
Markaan garaadsaday baan ogaaday inay abtinimadu ahayd ixtiraam, waana mid ka mid ah dhaqamada wanaagsan ee ay Soomaalidu ku barbaariso carruurtooda. Xusuustayda saddexaad, anigoo da'yar ayaa Maxamed Nuur Jimcaale oo aan deris ahayn galab igu yidhi, "Nakeen, waxaan tegaynaa darsi siirada Rasuulka oo Arbaca kasta laga akhriyo masaajidka labada dabaq oo ku yaala meel u dhow suuqa Bakaaraha." Waxaana ka akhrin jiray Sheekh Cabdulaahi Cali Xaashi. Darsiga wuxuu bilaaban jiray salaada Makhrib kadib. Masjidka iyo agagaarkiisaba waxaa soo buux dhaafin jiray xer ku taxan darsiga iyo dadweyne dhegaystayaal ah, kuwaas oo meelo fog fog uga iman jiray raacashada iyo dhegaysiga casharka. Habeenka oo ahaa habeenkii igu horreeyey oo aan tago darsiga sheekha, waxa ay xasuustayda gunuday saddex dhacdo. Sooyaalka Suubanaha 1:3. Dhacdada koowaad, darsiga habeenka wuxuu ku saabsanaa dagaalkii Badar iyo qaabka ay Rasuulka iyo saxaabadiisu ku gaareen guushii weynayd ee ay hanteen iyo jabkii gaaray gaaladii Quraysh ee kibirka iyo isqaadqaadka la sakhraansanaa, guuldarrana aanba gelin maankood, meelna soo dhigan inay la kulmi doonaan cid iska celisa. Dhacdada labaad, sheekha waxaan ka arkay inuu yahay wadaad ay xamaasad badani ka buuxdo. Aad ayuu u qaylinayay intii codkiisa uu gaari karo oo ay u dheer tahay mikrofoonka iyo sameecadaha masaajidka ku xiraana ay sii dheeraynayeen. Wuxuu garaacayay miiska, waxaadna moodaa inuu dagaalkii Badar wax ka hogaaminayo ama uuba hadeer daawanayo dagaalkii oo hortiisa ka socda markaad dhugato habka uu darsiga u jeedinayay. Waxaa hubaal ahayd in sheekha dad badan oo aan ku jiray ruux ahaan uu geeyey goobtii uu dagaalka Badar ka socday, qiiro iyo xamaasad aan la koobi karina nagu beeray. Dhacdada saddexaad waa markii igu horraysay oo aan arko dad intaa tiro leeg oo darsi ku taxan ama dhegaysanayo, arrinkaana wuxuu igu beeray soo jiidasho iyo ku dayasho. Waxaan qirayaa in arrimaha hoos ku xusani keeneen in aan ku taxmo darsiga sheekhaas inay ugu horreeyaan: arrinka koowaad, qaab xamaaseedka ka muuqday jirkiisa, hadalkiisa iyo siduu dareenka dadka u soo jiitay oo uu darsiga u tabinayay sheekha oo kaa dhigaysa qof la nool dhacdooyinka uu ka sheekaynayo, isla sooyaalka Suubanaha 1:4, markaana foojignaantaadu ay cirka isku shareerayso. Marka uu darsiga dhammaadana aad ku baraarugayso kala fogaanshaha Badar iyo Bakaaraha. Arrinka labaad, sheekha wuxuu aad uga hadli jiray arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha xilligaas ka socday geyiga iyo guud ahaan caalamkaba. Wuxuu soo qaadan jiray warbaahinta caalamka iyo tan gudaha waxay ka qoraan arrimaha siyaasadda, sidaas darteed kuma koobnayn cashar diini ah ee siyaasaddana wuu ku falanqayn jiray. Waxaan dhihi karaa darsiga sheekha waa tallaalkii iyo abuurkii koobaad ee sababta u ah in aan saxaafad iyo siyaasad isu maro, marka masjidkaas ayaa la dhihi karaa qayb weyn ayuu ku leeyahay. Keligeed waagaa ayada ah qofkii rabay siirada Suubanaha inuu barto, iyadoonan faaqidaad kale loo yeelan, wuxuu aadi jiray Sheekh Daahir Aw Cabdi oo masjidka Ceel Hindi ka laqbeen jiray siirada Rasuulka. Xertuna ay ka raacan jirtay 4 habeen oo darsi tafsiir ah iyo hal habeen oo darsi siirada ah, laakiin ka baraxla siyaasad iyo saxaafad wax ay qoreen. Cutubka hal aad dunidu siday u ekayd ka hor soo bixistii nebiga 1:6 sooyaalka Suubanaha dunidu sidee ahayd iftiinka waxaa si dhab ah u arko una dareema qofka mugdi ku noolaa ee ka soo baxay. Qiimaha islaamnidana waxaa dhab ogaada una dhuuxa qofkii gaalnimo soo maray ee islaamka qaatay. Macaanka hanuunkana waxaa dhadhansado qofkii baadilnimo soo maray ee hanuunay. Nicmada ubadkana waxaa qiimaheeda yaqaana qofkii ay ubad laan hayso. Tanaadnimana waxaa tabaya sabool sararta dhulka ku hayo. Saas waxaa lamid ah, qofka doonaya inuu ogaado qumaha Suubanuha waa inuu dib u jaleecaa dundustay ahayd Suubanaha hortii. Haddaad doonayso inaad si dhab ah ugu kuurgasho siday dunidu ahayd ka hor dhalashadii Suubanaha, waxaad dhuuxdaa siday xaaladaas u tilmaameen Alle iyo rasuulkiisa, kumana aanan dirin naxariista caalamka adoo ah mooye. Suuradda 1:1 kana waa kitaab aanu kugu soo dejinnay inaad kaga bixisid dadka mugdiyada xagga nuur idamka Eebahood. 2 Suubanuhu oo ka waramaya siday dunidu ahayd intaan la soo dirin wuxuu yidhi, Ilaahay ayaa eegay dunida oo dhan, kadibna caro daran ayuu u carooday Carab iyo Cajamiba, marka laga reebo waa 1 Al-Ambiyaa aayadda 107 aad. 2 Ibraahiim aayadda 1 aad. Sooyaalka Suubanaha 1:7 xoogaa ka haray ahlu kitaabka 1 siduu Alle sheegay, rasuulkiisuna tibaaxay, uunku wuxuu ku jiray mugdi iyo dulmi aan loo meel dayin. Waxaa talinayay muruqa iyo maalka. Dunida waxaa xeer u ahaa dumar nolosha lagu aaso, sanam caabudid, shaydaannimo, dulmi, colaad, nabadgelyo xumo, is-adoonsi, aano qabiil, eexasho, qaraabo kiil, is-uur doox, afxumo, isir soocid, ismoora duugid, dhac iyo boob. Diiwaangelin badan oo ay taariikhyahanadu ka sameeyeen xaaladaas waxaa tix saddexley ah kusoo koobay Abwaan Xasan Daahir Weedsame: damiir meyd ah, dhac mubaax ah, mugdi eexo. 4 moora duugamadi culan agoon mudhuxsan muska qaawan indhamaqle mahwi luun ah dareenkoo malmalan. 2 damacoo maryo la dulmi mood ah. 5 ismuquuntiyo. 7 goblan maas ah odayaal mudug ah reeraha madhee maxaabus xedhexdhan mayay. 1 2 dhiig ah deyro lagu meershay laysnamranayo iyo dhagar la muudmuudsho dhugga mulacyeeyey iyo oori. 1 0 murugaysan dumar lamaan goomay aan mid laga reebin gowrac marintooda ayaa dheeftoo macaluul ah. 1 Muslim ayaa wariyey 28652 janjeedha qaloosan. 3 la islaynayo habeenkii saqdhexe iyadoo la hurdo. 4 garta sida qof jeclaysiga ah loo naqo. 4 gardaro la maamuuso. 5 xerada xoolaha. 6 isu xoog sheegasho. 7 dhiiga qulqulay. 8 dhiiga qulqulay. 9 qof aan walaal lahayn. 1 0 xaas ama marwo.
Hal hal qofka dagaayka lagu soo qabto oo marba dhinac jaleecaya, bal inay indhihiisu qabtaan qof dilka kadamiinta. Hal roobka aroorta daa. Labo waxa maqan ama qaybka. Saddex qurunka. Afar kobciyey. Hal sideed sooyaalka suubanaha jin macbuud ah dadkoo maasan ku mideeyey ku muraanshay ku mideeyey manku xeerka faaliso wax maqan dunidoo madow milaygana bedelay. Hal saddex miyirku hurdee duul aan ismiyaan. Hal shan musaanka xaqumooga. Hal labo laga dhowro. Xoogu yahay maamul. Mashaqadu ooday. Garashadu maaxshay. Hal afar meel isugu geeyey. Maxamed sow ma aha. Awoodihii u talinayay dunida sidaan soo sheegnay, waxaa dunida ka jiray dulmi iyo isu awood sheegasho, waxaana jiray dowlado xoog badan oo ku dhisna dulmi iyo adoonsi. Waxay ku dhisan yihiinna ahaa ismuquunin iyo in cidda ay ka tamar badan yihiin ay mooro duugaan. Dowladahaas waxay kala ahaayeen: dowladdii Roomaanka, Roman Empire, waxay ahayd dowlad aad u sal ballaaran oo uu Alle ku xusay suurad Qur-aanka ka mid ah awoodda dowladdaas iyo in laga guulaysan doono, balse ay mar kale soo rogaal celin doonaan, guushana ay dib u hanan doonaan. Waxay ku tusin mucjisada Qur-aanka waxaa lagaga adkaaday Ruum dhulkii dhowaa, intii laga adkaaday kadibna way adkaan. Hal Roomaanku waxay lahaayeen awood baaxad leh, waxayna ka talinayeen toddoba shan qaaradda Yurub iyo waqooyiga Afrika. Roomaanku laba dowladood ayay kala ahaayeen, waxaana la kala oran jiray Roomaanka Galbeed iyo Roomaanka Bari. Tan galbeed waxaa xarun u ahayd magaalada Roma ee hadda. Hal Alrum aayadda hal saddex aad. Sooyaalka suubanaha hal sagaal caasimada u ah dalka Talyaaniga, caqiidadeeduna waxay ahayd Katolik Catholic. Soo saaridii suubanaha ka hor ayay burburtay dowladdii Roomaanka Galbeed. Hal midda bariga waxaa caasimad u ahayd Konstantiniya oo hadda loo yaqaano Istanbul, waana dowladdii uu boqorka ka ahaa Hiraqle. Caqiidadooduna waxay ahayd Orthodox. Labadaas dowladood waxaa dhex mari jiray dagaallo aad loogu hobto oo ay ku naf waayaan kumanaan iyo kumanaan ka kala tirsan dagaal yahanada labadaas dowladood. Dagaalkooduna wuxuu ku salaysnaa kala caqiida duwanaanta nasaarada dhexdooda ah, sidoo kalena wuxuu dadaalkoodu la xiriiray hardanka talada iyo maamulka dunida. Dowladdii Faris, Persian Empire, waxay ahayd dowlad aad u weyn oo dunida meelo badan ka talin jirtay, laguna tilmaamo in ay ka awood badnayd xilliyada qaar dowladdii Roomaanka Bari ee uu Hiraqle boqorka ka ahaa. Waxaa ka talin jiray boqorkii la oran jiray Kisraa. Xukunka dowladdaasuna wuxuu ahaa dhaxaltooyo. Waxaa diin u ahayd diimo gacan ku samays ah sida Zaardishiya, Maaniya, Majuus oo ay dejiyeen rag reer Faaris ah. Boqorka iyo reerka uu ka dhashay waxay isu haysteen inay dadka ka sarreeyaan. Boqorka marka loo soo gelayo waa loo sujuudi jiray. Dowladdaasi waxaa saldhig u ahaa dhulka hadda loo yaqaan Iiran. Waxayna maamuli jireen dhul baaxad weyn sida Baabil, Turkiga, Giriiga iyo weliba deegaano badan oo ay Carabtu degto. Dhulka ay ka talin jirtay dowladdii Faris weligiis kama bixin colaad, fasaad, dhaqan xumo, sad bursi iyo isriix riix ilaa ay muslimiintu ka furteen. Waxaana lagu furtay dagaalkii la magac baxay Qaadisiya ee dhacay sanadkii hal afar aad ee Hijriyada oo ku beegnayd sanadkii 636 miilaadiga. Xilligaas oo uu talada muslimiinta hayay khaliifkii laba aad Cumar bin Khadaab. Hal dowladdii Rumaanka Galbeed waxay dhacday sanadkii 476 miilaadiga. Eeg Heter Peter. The Fall of the Roman Empire, boga 4054102 0. Sooyaalka suubanaha dowladdii Hindiya. Dowladdani waxay ahayd dowlad ka talisa dhul aad u ballaaran. Dhulkaasi wuxuu caan ku ahaa farsamada iyo wax soo saarka beeraha. Hindiya waxaa laga caabudi jiray wax kasta. Walxaha la caabudo waxaa u badnaa xoolaha, siiba loda. Dowladdaas waxaa ka jiray kala sarayn, isfaquuqid iyo isgumaysi. Sidaa awgeed waxaa ku badnaa dagaalada, kacdoonka iyo iska hor imaadyo ka dhasha dulmiga, sinaan la'aanta iyo fasaadka baacay. Boqortooyadii Xabashida. Boqortooyadii Xabashidu waxaa xarun u ahayd magaalada la yidhaahdo Aksum, waxayna ahayd awood aan la dhayalsan karin. Boqortooyadaasi waxay ka talin jirtay dalalka maanta loo yaqaano Eritrea, Etoobiya, galbeedka Yemen iyo qaybo ka mid ah Sudan. Caqiido wareer, dulmi iyo kibir kama marnayn, waxa ayna gaartay heer uu isku dayo ninkii la oran jiray Abraha in uu Kacbada ku duulo asaga oo wato maroodiyaal badan oo gaashaaman. Alle ayaa duulaankii uu soo qaaday ka caabiyey Kacbada, kuna saliday shimbiro joog hoose iyo mid sare ku socday, shimbirahaas oo gamayay dhoobo kulul oo dhagax oo kale ah. Siduu Qur-aanku sheegayna, Abraha ciidankiisii waxaa gaaray jab iyo naasabeele taariikhda gashay, Qur-aankana lagu xusay. Hal dadka maxaa diin u ahaa? Intuusan soo ifbixin nuurka Islaamka, aadanuhu wuxuu ku sugnaa xaaladii ugu liidatay ee soo marta abid, hadday noqon lahayd xagga diimaha, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhaqanka. Xilligaa waxaa baahay jahliga xagga caqiidada, aqoonta iyo fikirka, waxaana la tuuray kutubtii samaawiga ahayd ilaa gebi ahaanba meesha ay ka baxday saanayntii ay diintu ku lahayd nolosha. 2 1 Afl aayadda 1 5 aad. Sooyaalka suubanaha 2 1 intii yarayd ee jirtayna waa la macbileeyey, koox walbana siday doonto oo ay maslaxadeeda ka dhex aragto ayay diintii u fasiratay. Markaasaa diintii xareedda saafiga ahayd lagu calwiyey afkaar iyo dano gaar ah. Taasina waxay sababtay inuu bilowdo loolan iyo khilaaf aan lahayn halbeeg loo noqdo. Waxaa kaloo bilowday fasaad bulshada qaybaheeda kala duwan wada saameeyey oo aysan cidna ka badbaadin, marka laga reebo dad yar oo doorbiday inay bulshada ka dhex baxaan, iskuna qariyaan hawdka, buuraha iyo meelaha bahgooyada ah. Dunida inteeda kale waxay gashay jahawareer, iska hor imaad iyo colaad lagu rugmaday.
Markii laga tegay diintii Alle, waxay dadkii bilaabeen inay iyagu samaystaan qaanuun iyo xeerar ay ku bedeleen sharcigii Alle. Diintii Yahuudda. Yahuuddu waa qoomkii Nebi Muuse loo diray, wuxuuna uga tegay kitaabkii lagu soo dejiyey ee Towraad. Muddo kadibna waxay Yuhuuddii u kala baxeen firqooyin badan. Towraad waxay ka dhigteen caadooyin iyo dhaqamo aan nuxur lahayn. Arrinkaa waxaa qiray taariikhyahanada Yahuudda. Hal diinta Nasarada. Nasaarada waa qoomkii Nebi Ciise loo diray, wuxuuna uga tegay kitaabka Injiil, balse iyaguna way iskhilaafeen, waxay noqdeen kooxa isdiidan. Injiil markii lagu dayacay, waxaa iyadana ka tegay dhadhankii iyo diinnimadii, waxaana bilowday dagaalo u dhexeeya nasaarada dhexdooda. Sidoo kale waxaa bilaabatay inay iyagu isgaalaysiiyaan. Dagaaladaas waxay ka bilowdeen Shaam, Ciraaq iyo Masar. Kiniisadihii waxay isu beddeleen jabhado iyagu iskumaada. 2 1 2 2 2 Sooyaalka suubanaha Majuusta. Majuustu waxay caabudi jireen cimilada, waxayse caan ku yihiin dab caabudidda. Xurumahooda cibaada waxaa laga shidaa dab, kadibna dabka ayaa qaab cibado ah loo dul fadhiistaa. Sidoo kale dabkaasi wuxuu leeyahay xeerar iyo maamuusid adag oo la sameeyo marka dabka la dul hoganayo. Budhismka waa diin ka jirtay welina ka jirta Hindiya iyo Aasiyada Soke, waxaana la caabudaa sanamyo ay dadku iyaga samaysteen, sanamyadaas oo la socda meel kasta oo ay tagaan. Hal Carabta iyo diinta. Carabtii hore iyagoo afka ka dhahaya Rabbi jiritaankiisa waan ogolnahay, ayay haddana sanamyada caabudi jireen, waxayna dhihi jireen sanamku Ilaahay ayuu noo dhowaynayaa. Diinta iyo Carab marka laga hadlayo waxaa tusaale kugu filan inay Kacbada Alle dhex qotameen 360 sanam oo ay ugu caansanaayeen Allaata, Alcusaa, Almanaat. Laa uu suubanuhu raadkooda tirtiray maalintii uu Maka furtay. Falanqayn iyo fiiro gaar ah halkaa waxaa kaaga muuqanayo oo inaba hayaratee uusan daah iyo caad toona saarnayn in gebi ahaan dunida uu ku habsaday burbur weyn oo saameeyey qaybaha kala duwan ee nolosha dadkii waagaa noolaa. Markii ay dhaqan rogantay dunidii ayuu Alle soo diray suubanuha si dadkii baadiyoobay loo badbaadiyo, looguna hago jidka iyo malkada saxda ah ee ay ku gaari lahaayeen liibaanta iyo badbaadada labada daarood. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta in lagu cibro qaato taariikhda iyo xaaladaha ummadahii naga horreeyey si aan loo qaadin jidkii ay ku dhalan iyo dhaqan rogmadeen dadkii noolaa xilliga loo 1 2 4 Sooyaalka suubanaha. In badan oo bulshada ka mid ah waxaa xirfad u ahayd qodashada iyo tacbashada beeraha, waxay soo saari jireen dalagyo kala duwan. Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada waxay ahaayeen xoolo dhaqato, waxayna dhaqan jireen saddexda duunyo ee la dhaqdo ee caanaha leh iyo fardaha. Haddaan milicsano Carabta, ayagu kuma badnayn xirfadaha gacanta laga qabto, wayna ka faani jireen. Tusaale, markii ay reer Maka Kacbada dhisayeen, waxay u dirsadeen nin Qibti oo asalkiisu reer Masar ahaa, ninkaas oo ka badbaaday dooni ku qalibantay badda magaalada Jidda, sidaasna ku degay Maka. Hal Carabtu waxay u badnaayeen xool dhaqato, siiba geela iyo ariga. Sidaa awgeed waxay ahaayeen reer guuraa, hadba u hayaama meesha ay daruurtu ka horto, tigaadna loogu sheego. Way jireen Carab beeraley ah oo degta dhulka ku habboon beeridda dalaga sida reer Shaam iyo Yeman. Magaalooyinka waaweyn sida Maka dadka dago waxay aad u yaqaaneen ganacsiga, siiba reer Quraysh oo lahaa laba xilli wareeg, xilliga xagaaga oo Yeman loo safro iyo xilliga jiilaalka oo Shaam loo safro. Ilaahay ayaana labadaas safar ku xusay Qur-aanka. Caadaysigii Quraysheed xagaaga iyo jilaalka darteed ha u caabudeen Eebaha beydkan ay ka caada yeesheen safarka Kacbada, Eebaha ka quudiyey gaajo kana aamingeliyey cabsi. Labo badeecadaha suuqa lahaa ee aad loo kala gadan jiray waxaa ka mid ahaa hubka, hargaha, dharka, xariirta, luubaanta, cadarka, timirta, sabiibka, saytuunka iyo qudaarta la qalajiyey. 1 2 Alqurtaysh aayadda 1 4 aad. Siirada Nebiga sooyaalka suubanaha 2 5 Dhaqanka iyo anshaxa bulshada. Sidaynu horay usoo sheegnay, dowladihii dunida ka talinayay ka hor suubanaha waxay ahaayeen Rumaanka, Faris, Hindiya iyo kuwo kale. Si aynu wax uga ogaano burburka iyo dhaawaca gaaray dhaqanka iyo anshaxa bulshooyinka waagaa dunida ku noolaa, waxaan isku dayaynaa in aan mid mid isu dul taagno. Dowladdii Roomaanka. Xukunkii Roomaanka waxaa aad u faafay xumaan badan, waxaana ka mid ahaa dhiig miirasho. Waxay dowladdu samayn jirtay dhac, boob, bililiqo iyo mooro duub joogta ah oo shacabka loo geysto. Arrinkaana wuxuu keenay inay dadku shaqada nacaan, maadaama waxay soo shaqeeyaanba magac dowladnimo looga boobi jiray, iyadoo boqorrada iyo madaxda lagu naas nuujin jiray. Dhab ahaantii dhaqan xumadaas gaar kuma ahayn dowladdii Roomaanka, balse waxaa la mid ahaa dowladihii Faris, Hindiya iyo Carabtii xilligaas. Is-adoonsi. Waxaan filayaa in ay xaadu ku istaagi doonto, fajac iyo layaabna uu kugu dhici doono markaan kuu sheego in dowladdii Roomaanka ay addoomuhu 3 jeer ka badnaayeen dadka xorta ah. Hal is-adoonsigu heer wuxuu gaaray in magaalooyinka qaarkood laga mamnuuco inuu qof adoon ah soo galo. Waxaa dhici jirtay inay bulshadu isugu timaado fagaarooyinka waaweyn, kadibna adoomaha sidii dibidii la isku diro oo ay lagdamaan, isna tumaan, ayada oo markaa laga dhiganayo madadaalo iyo ruwaayadaysi. Waxaa taa ka sii daran oo dhici jirtay in qof adoon ah xayawaan. Hal Siirada Nebiga Daraaqib Asirjaani, boga 2426. Sooyaalka suubanaha oo ay dilaa ah sida libaax ama shabeel lagu soo daayo, ayada bulshadii yar iyo weyn daawanayso, oo markaa miskiinkii adoonka ahaa hortooda xayawaan dilaa ah ku feenfeento, iyagoo weliba ku qoslaya kuna raaxaysanayo cadaabka haysto adoonkaas.
Sinada waxay gaartay heer aan kala qarsi lahayn, loona sameeyo tabeelayaal, boorar iyo astaamo lagu garto goobaha iyo guryaha xumaanta u furan, ilaa deegaamada qaar caadi loo arkay gogol dhaafka. Sinada inay faafto waagaas arrimo dhowr ah ayaa keenayay, oo ay ka mid yihiin in guurkii la qaaliyeeyey, waxaana arrinkaa qaaliyeynta guurka ka dhashay inay dhallinyaradii ay u waayeen awood dhaqaale. Waxaa kaloo dhiirigeliyey sinadu inay ka mid noqotay waxyaalaha laga ganacsado, oo goobo iyo guryo ayaa loo kireeyey oo u furnaa, weliba si aan xishood iyo sariig toona lahayn. Dowladdii Faaris. Dowladdii Faaris dhaqanka iyo anshax xumida haleeshay waxay gaartay meeshii ugu liidatay. Waxay gaartay heer ay caado ka dhex noqotay bulshada in labo isdhashay ama labo wada dhalatay isgeeyaan si ay isku guursadaan. Waxaa ku faafay oo balwad iyo dhaqanba agtooda ka noqday khamro cabidda iyo khamaar ciyaarista, labadan dhaqan oo bulshadii ku noqotay dhibaato, qof kastaana siduu labadan u heli lahaa ayuu u samaynayaa wuxuu doono, waxayna ku xiran tahay hadba awooddiisa uu wax ku samayn karo intay leeg tahay, oo ma jiro xad. Dowladdii Hindiya. Dowladda Hindiya iyaduna kama badbaadin dhaqan iyo anshax xumada, waxayna caado ka dhigateen is-adoonsi, isxaqirid, kala sarreyn, xaaska laga dhintay oo iyadoo nool la gubo, sinada iyo laaluushka oo faafay. Sooyaalka Suubanaha 2:7. Carabta dhaqan iyo anshax xumida Carabta lafteeda wuu asiibay, waxa ayna gaareen heer ay ku faanaan khamri cabista, khamaar ciyaarista, colaad oogista, dulmiga iyo eexda, ribada, hal isyasida dhexdooda ah, is-adoonsi heer ninkii deynta iska bixin waayo la adoonsado, hablaha yaryar oo nolosha lagu duugo, sinada oo faaftay ilaa ay gaareen in dumarka qaab wada jir ah u wada isticmaalaan. Falanqayn iyo fiiro gaar ah. Markaad eegto dhaqan iyo anshax xumadii ku habsatay dunida suubanaha hortii, waxaad arkaysaa in badan oo ka mid oo maanta dib usoo laabatay, ayaga oo mararka qaar ka xumaan iyo yaqyaqsi badan sidii hore. Markaad fiiriso sinada, inta badan waxa ay ku koobnaan jirtay dhalinyarada iyo lamaanaha gogoldhaafka sameeyo. Maanta intii hore waa laga soo gudbay, waxaadna arkaysaa in la leeyahay labo ragga ah ama labo dumar ah ayaa wax iska raadinayo, isuna tegayo, oo weliba qofkii indha kulul ku eego xagooda loo aqoonsanayo ruux damiin ah oo dib u socod noqday. Khamrada ayada waxaaba ay noqotay dalalka ilbaxnimada sheeganayo mid raashinka la isaga dejiyo, laguna iibiyo dukaan walba oo raashin gado, laguna cabo guryaha, jidadka iyo meelaha caamka ah ee ay bulshada isugu tagto. Khamaarka asaga waaba la casriyeeyey, oo waxaadba arkaysaa isagii oo online ah. Sidaa oo kale dukaamada, wargeysyada waaweyn iyo muuqaal tabiyaha intaba lagu soo gudbinayo si fursad loogu helo in bulshada la qalin shubto. Dadkii sida dibida la isugu diri jiray iyadana waa la casriyeeyey, waxaana hawshii la wareegay shirkado waaweyn oo ka sameeyo dhaqaale xad dhaaf ah, kuwaas oo dadka rag iyo dumarba intooda lafta iyo hal dayn lacag lasii dulsaarto labo sideed akasoo dhumucda leh u tababara in ay isfeedhaan, islagdaan iyo inay u dhiibaan biro uusan faras qaadi karin, ayada oo ay ujeedadu tahay in dhaqaale laga sameeyo laguna madadaashado. Suubanaha risaaladii uu waday wuxuu ku sheegay in Ilaahay usoo diray suubanaha sidii uu u dhammaystiri lahaa dhaqamada wanaagsan oo idil. Waddada looga fogaan karo anshaxa liita waa in la raaco jidka Alle iyo kan suubanaha si aan u gaarno dhisidda bulsho caqiido ahaan u nool, dhaqan ahaan haybad u leh. Halaagii ciidankii Xabashida. Najaashigii Xabashida ayaa ciidan uu hormuud ka yahay Abraha u diray in ay qabtaan Yeman. Abraha markuu la wareegay gacan ku dhigista Yeman ayuu magaalada Sanca ka dhisay kiniisad weyn oo aanan iyadoo kale xilligaas lagu arag dhulka ay Carabi degto. Abraha markii uu dhammaystiray dhismaha kiniisadii weynayd ayuu dhambaal u qoray najaashigii Xabashida. Wuxuuna qoraal ugu sheegay: "Waxaan kuu dhisay kiniisad muunad leh oo aan iyadoo kale bogor kaa horreeyey ebid loo dhisin." Intaa wuxuu raaciyey: "Waxaan doonayaa uguna talagalay kiniisadan inay Carabtu u soo xajiso halkii ay Kacbada uga xajin lahaayeen." Nin u dhashay qabiilka reer Kinaana hal ayaa markuu hadalkaa soo gaaray aad uga gubtay oo caro la qarxay, una arkay xiniinya taabad. Intuu kiniisadii yimid oo gudaha u galay xilli aysan cidna u jeedin buu ku dhex saxarooday oo weliba derbiyada ku riiqriiqay. Markii Abraha loo sheegay arrinkaas ayuu isaguna aad u carooday oo ku dhaartay inuu Kacbada dumin doono. Abraha wuxuu diyaariyey ciidan tiro iyo tayo leh, tiradooduna ay gaarayso hal sooyaalka suubanaha 269,000 oo dagaalyahan. Ciidanka waxaa la socday maroodiyaal dagaalka u carbisan. Carabtuna xilligaas maroodi maba aysan aqoonin. Waxay taariikhyahanada qaarkood sheegeen in madaxa maroodiyada magaciisa la odhan jiray Maxmuud. Hal Carabtii markay maqashay inuu Abraha Kacbada duulaan ku soo yahay ayay go'aansadeen in ay la dagaalan Abraha, la dagaalankiisuna uu yahay xaq. Carabtii Yeman deganayd ee goosatay la dagaalanka iyo is-hortaagidiisa Abraha waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Duunafar. Ninkaasi wuxuu u qaylo dhaamiyey reerkiisa iyo cid alla ciddii diyaar u ahayd ka hortagista duulaanka Abraha. Laakiin nasiib darro, Abraha ayaa dhammaantood cagta mariyey, ninkii Duunafar ahaana iyo saaxiibadiina nolosha ayuu ku soo qabtay. Taariikh yahanada qaarkood waxay sheegaan in qabiilkii Carbeed ee uu Abraha soo maraba ay is-hortaagayeen, isaguna uu kulligood dhegta dhiiga u daray, kana dhigay wuxuu laayo iyo wuxuu sii qafaasho. Markuu soo gaaray magaalada Daa'if iyagoo warka haya ayaa waxaa u soo baxay nin lagu magacaabo Mascuud binu Mucatab oo reer Taqiif ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Bagorow, anagu addoomahaagii oo kuu dhega nugul ayaan nahay, wax khilaaf ahna nagama dhexeeyo. Dantii iyo duulaanka aad u socotayna halkan ma aha. Waxaad u socotay Kacbada ku taalo magaalada Makaad. Waxaan kugu daraynaa nin ku tusa jidka halkaad u socoto."
Waxay ku dareen nin la yidhaahdo Abuu Ruqaal ama Abuu Riqaal oo dhulbixiye labo u noqdo si uu waddada ugu fududeeyo. Waxay socdaanba waxay gaareen jabo la yidhaahdo Maqamas 3 1 stirada Binu Hitam boga 9 1 2 dhul yagaan 3 waxay u dhowdahay Maka, wasayna Maka kaga beegan tahay dhanka Daalf. 3 0 sooyaalka Soobanaras marakay halkaas degeen ayuu dhintay Abuu Rugaal, jabadaas ayaana lagu aasay. Carabta socotada ah way shiidi jireen hal qabrigiisa markay agtiisa marayaan, waxayna dhihi jireen waa ninkii xumaa ee Abraha Kacbada kusoo hogaamiyey. Abraha wuxuu diray nin magaciisa la yidhaahdo Aswad binu Maqsuud. Ninkaasi wuxuu gaaray Maka, wuxuuna soo dhacay xoolo aad u faro badan oo ay reer Maka lahaayeen. Xoolahaas waxaa ka mid ahaa 200 oo neef oo geela oo uu lahaa Cabdimudalib suubanaha awowgii oo xilligaas ahaa oday dhaqameedkii u talinayay Quraysh. Qabiilada Quraysh Hudayl iyo Kinaana ayaa damacday inay Abraha la dagaalamaan markuu geeloodii qaaday, laakiin way ku dhici waayeen. 2 Abrahana wuxuu diray nin kale oo la yidhaahdo Xanaata, wuxuuna Abraha ku yidhi, u tag madaxda reer Quraysh oo u sheeg inaanan u imaanin inaan dhiig daadino ee aanu u nimid inaan dumino Kacbada. Kadibna Xanaatah warkii ayuu u sheegay Cabdulmudalib iyo inuu Abraha dalbanayo la kulanka odayga Cabdulmudalib, taasoo uu soo ajiibay oo waa u yimid Abraha. Cabdulmudalib wuxuu ahaa nin haybad leh oo marka la arko xushamad ay ka muuqato. Abraha sariirtuu ku fadhiyey buu uga kacay isagoo qiimaynaya odayga weyn ee u yimid, hadalkiina wuxuu uga bilaabay, Cabdulmudalibow, maxaa rabtaa? Wuxuu ku jawaabay Cabdulmudalib, geel 200 oo neef ah ayaa la iga soo dhacay ee waxaan rabaa in la ii soo celiyo geelaygii. Abraha wuu yaabay, wuxuuna yidhi, sida la iigu kaa buunbuuniyey iyo waxaad i weydiisanayso isumaba dhigmaan. Kacbadiinii ayaan weerarayaa, adna tiro geela baad igala hadlaysaa. Cabdulmudalib cashar lama ilaawaan ah buu dhegihiisa hal shiid waa caray suuqeed loo isticmaalo qofka la tuuriyeynayo 1 7 sooyaalka suubanaha 3 1 maqashiiyey. Wuxuuna ku yidhi, anigu waxaan leeyahay geela, Kacbadana waxaa leh Rabbi oo ilaashanaya. Abraha isagoo hadalkii ka gubanaya ayuu amray in 200 ee geela ahaa loo celiyo Cabdulmudalib, wuxuuna bixiyey amar ah in duulaankii Kacbada la bilaabo. Cabdulmudalib geeliisii ayuu ka haystay, wuxuuna u sheegay qabiilkiisii, ninkani waa ka dhab inuu duminayo Kacbada ee ka baxa magaalada oo gala buuraha Maka dushooda ah. Abraha wuxuu amray in maroodiyadii loo jiheeyo dhanka Maka, laakiin maroodigii Maxmuud ahaa kii ugu weynaa ayaa dhaqaaqi waayey. Mar kasta oo ay maroodiga u jeediyaan dhanka Kacbada wuu fadhiisanayay, haddii loo jeediyo saddex jiho ee kale wuu soconayaa. Si kasta oo loo garaacay maroodigii wuu diiday inuu u ruqaansado dhanka Kacbada. Alle wuxuu ciidankii Abraha usoo diray shimbiro ka yimid xagga badda, mid kastana ay sidato saddex dhagax. Qofkii ay shimbirtaas la dhacdo dhagaxa, dhaqso ayuu u nafbaxayaa. Ciidankii Xabashiduna halkaa ayuu ku halaagsamay oo ay shimbirahii ku laayeen kuna duqeeyeen. Firxadkoodii oo uu ka mid yahay Abraha waxay baqo ugu carareen Yeman, balse jirkiisii ayaa marba qayb gogoyey ilaa sidaas ku bakhtiyey Abraha. Sanadkaas waxaa loo bixiyey sanadka maroodiga, waana sanadka uu dhashay rasuulka. 40 sano kadib wixii Alle qur-aankiisa kaga waramay sheekhadii maroodiga. Ma og tahay sida Eeba ku falay asxaabtii maroodiga colkii? Miyaan Eebe ka yeelin dhagartoodii wax dhumay, oosan ku dirin korkooda shimbiro kooxa ah kuna tuuraysa dhagaxyo la kululeeyey? Markaas Eebe ka yeelay bal la daaqay sidiis 1 1 Alfil aayada 1 5 and 3 2 sooyaalka suubanaha. Falanqayn iyo fiiro gaar ah. Qisada qabsatay colkii Xabashida waxay noqotay mid cibro iyo hadalhayn reebtay, wayna waari doontaa ilaa qiyaamaha, waxaana ugu wacan wuxuu Abraha isku dayey inuu dumiyo Kacbada Alle, taasoo ah gurigii ugu horreeyey ee loo yegleelay inay dadku Ilaahay ku caabudaan. Waxaan qisada Abraha qabsatay ka qaadanaynaa duruus badan, waxaana ka mid ah in aad leedahay garaad ku garansiiya intay awoodaada leeg tahay. Cabdulmudalib tabartiisa ayaa u qiyaasnayd, wuxuuna ku ekaaday keliya inuu geeliisa badbaadsado. In dhibaatada iyo xumaanta aad ka dhiidhinayso aysan ka dhalanin dhib ka weyn. Tusaale, kiniisad la wasaqeeyey waa inaysan ka dhalanin Kacbo lagu soo duulo. Intaan akhriyey, culimmadu way ka midaysan yihiin aragtida ah in xumaanta aad reebayso aysan ka dhalanin xumaan ka weyn tii aad meesha ka saartay. Ee colkii Xabishidu waxay haysteen diinta Nasaarada hal xilligaas jirtay, Carabtuna waxay ahaayeen mushrikiin sanamyada caabuda. Iyadoo ay sidaas tahay, Ilaahay wuxuu Nasaaradii ka difaacay Kacbadiisa sharafta badan. Madaxdu kolkay ka tan badato awoodda, waxay ka dhaxlaan qooq gaarsiiya in kibirka u taliyo oo caqliga uu ka damo. Bal u fiirso Abraha, hal nin oo reer baadiye Carbeed ah oo si iskiis ah isaga falaaday oo ayba ku filnayd kiniisada la meyro, kii Carabka ahaana tallaabo canaan ah lagu fuliyo, ayuu Abraha la tashaday kibirkiisii. Waxaana u soo baxday inuu dumiyo Kacbada oo masaafo fog u jirtay, oo haddana kaaga daranee, reer Maka wax shuqul iyo shaqo ah kuma lahan ninkan sida xun ugu dhex falaaday kiniisadii. Hal ma aysan ahayn diin sax ah ee waxay ahayd diin la bedelay. Sooyaalka suubanaha 3 3 Abraha. Waa halkii Ismaacii Mire ka yidhi, raggow kibirka waa lagu kufaa ee kaa hala ogaado. Muxuu Alle ku doortay Maka iyo jasiiradda Carabta? Ugu horayntii, Alle isagaa xaq buuxa u leh qofka iyo halka uu risaaladiisa u dooranayo. Hase ahaatee, sida la wada ogsoon yahay, fal kasta oo uu Alle sameeyo wuxuu ku qotomaa xikmad uu isaga oo qudha xog ogaal u yahay. Haddaba waxaan isku dayaynaa inaan ka jawaabno muxuu Alle ku doortay inuu risaaladiisa ama dhambaalkiisii ugu dambeeyey kusoo dejiyo magaalada Maka oo ku taala gacanka Carbeed.
Muxuu Alle ugu soo dejin waayey Yurubta Galbeed ama Yurubta Bari, Faris, Hindiya, Shiinaha ama Afrika? Jawaabta oo kooban waxay tahay, xaaladda gacanka Carbeed waxay ahayd midda ugu habboon in lagu soo dejiyo dhambaalka Alle marka la eego xagga juquraafiga, siyaasadda iyo dhaqanka bulshadaba. Waxaad ku garan kartaa in gacanka Carbeed ay munaasab u ahayd risaalada Islaamka, in Islaamku muddo yar oo aad u kooban ku faafay dunida kuna noqday nidaam caalami ah. Haddii aan ka bixinno jawaabtan hore ka faahfaahsan, waxaan odhan karnaa arrimahan soo socda. 3 4 Sooyaalka suubanaha luqadda Carabiga. Luqadda Carabigu waa luqad mug weyn, kuna habboon in lagu soo dejiyo waxyiga Alle. Risaalada Islaamka Alle uguma talagelin Carabta oo keliya, ee wuxuu ugu talagalay dadka iyo jinka oo idil. Sidoo kale wuxuu Alle ugu talagalay inay noqoto in lagu dhaqmo xilli kasta, mana jirto luqad la mid ah luqadda Carabiga oo sidaas u mug weyn, una dhowrsan oo aan milmin marka la eego muddada ay jirtay. Waxaan shaki ku jirin inuu Alle ogaa, og yahayna in luqadda Carabigu xilli xilliyada ka mid ah laga faafid badnaan doono sida xilligan aan ku jirno oo kale. Luqadda Carabiga waxaa ka horeeya xagga tirada dadka ku hadla luqado badan oo ay ka mid yihiin luqadda Englishka, luqadda Mandarin ee looga hadlo Shiinaha iyo af Hindiga, laakiin sidaa ay tahay waa luqadda ugu hodansan luqadaha caalamka. Waa luqadda ahlujannada. Waa luqadda uu Alle doortay kitaabkiisa. Waa luqadda keliya ee aad ku arkayso in hal macno lagu cabiri karo ama lagu sheegi karo tobanaan erey oo kala duwan oo isu wada dhigmo. Tusaale, cabqarigu hal wuxuu leeyahay 4000 oo magac. Seeftu waxay leedahay 1000 magac. Ratigu wuxuu leeyahay 1000 magac. Libaaxa wuxuu leeyahay 500 oo magac. Dawacadu waxay leedahay 200 oo magac. Malabku wuu leeyahay 80 magac. Sidaa awgeed culimada tafsiirku kama dhargaan inay mar walba macno hor leh kasoo dhiraan dhiriyaan ereyada ku jira aayadaha Qur-aanka. Axkaamta iyo ereyada Qur-aanka waa mid had iyo jeer casriga la socon karta oo aan milmaynin, isla mar ahaantaana aan habayaratee duugoobaynin. Hal eeg sirada Nebiga Daraaqib Asirjaani, bogga 57 aad. Sooyaalka suubanaha 3 5 Qof walba oo muslim ah waxay luqadda Carabiga u leedahay ahmiyad weyn, maxaa yeelay waxaa ku xiran fahanka iyo axkaamta Islaamka. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan ah inuu qof walba oo muslim ah barto luqadda Carabiga. Soomaalidu waxay hormuud u tahay bulshooyinka ku caanbaxay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, waxaase in badan naga maqan aqoonta luqadda Carabiga oo aan la'aanteed la fahmi karin Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga. Sida ay muhiimka u tahay in sheekha tafsiirka akhrinayo uu si xeel dheer u yaqaano luqadda Carabiga naxwaheeda, balaaqadeeda iyo biyodhaceeda, ayay si la mid ah muhiim u tahay in qofka loo akhrinayana uu barto luqadda Carabiga. Luqadda Carabigu kama adka luqadaha kale ee la barto. Dadka doonayo inay damiyaan nuurka Islaamka waxay la dagaalanka Islaamka ka bilaabaan la dagaalanka luqadda Carabiga, iyagoo odhanaya: muhiim ma aha in af Carabigii hore lagu dhigo dugsiyada ee waa in lehjada ama luqad xaafadeedka lagu dhigo dugsiyada, ujeedkuna waa inay luqadda Carabigu milanto. Gacanka Carbeed. Gacanka Carbeed kama jirin ilbaxnimo, falsafado, dhaqamo iyo xeerar loo wada dhan yahay. Sidaan soo sheegnay, intaan suubanaha lasoo dirin, dunida waxaa ka jiray dowlado waaweyn sida Roomaanka, Giriiga, Faris, Hindiya, Shiinaha, Masaarida, Xabashida iyo kuwo kale. Dowladahaasi haba ahaadaan kuwa ay siyaasadoodu aad u hooseyso marka la eego dhanka maamul wanaagga, cadaaladda, sinaanta iyo anshaxa, hase ahaatee waxay lahaayeen xeerar iyo falsafado ay ku dhaqmaan, ilbaxnimooyin iyo taariikh soo jireen ah. Sidaa ay tahay, Alle risaalada Islaamka oo gunaanad u ah risaalooyinkii uu Alle soo diray ayuu u doortay inay ka dhalato ama ku soo dejiyo gacanka Carbeed oo xilligaas lagu tilmaami karay in aysan ka jirin haba yaraatee waxyaabaha bulshada lagu dhiso laguna hormariyo. Waxa ugu mudan ee ay Carabtu ku faani jirtay wuxuu ahaa gabayga, laakiin rasuulku muusan noqonin gabayaa, mudnaan ma siinin, waxaana meesha laga saarayay inay isdhex galaan waxyiga iyo gabayga, oo kadibna ay Quraysh tiraahdo: waxyigu waa gabaygii oo uu Maxamed dib u habeyn ku sameeyey, ama awalba ninkani gabyaa aftahan ah ayuu ahaa, waxa uu akhrinayana waa gabayadiis iyo suugaantiisii oo uu iskugu kaaya soo kabkabay. Rabina wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: maanaan barin nebiga shicir, gabay, kumana habboona, waxaan barnaa uun waano iyo Qur-aan cad. Hal mar haddii goobtii lagu soo dejiyey risaalada Islaamka waxa keliya ee ka jiray uu ahaa gabayga, gabaygiina aanu wax kaalin ah ku yeelanin waxyigii, halkaa waxaa kaaga cad inuu Ilaahay doonaynin in waxyigiisa cid uun ku galad sheegato, ama dadka qaar ay yidhaahdaan waxyigu waa kutubtii iyo falsafadihii hore oo qaarba in laga soo qaatay. Waxaa runtii xusud mudan in arrinkaasi ay Islaamka ku dureen qaar Islaamka ka soo horjeeda, iyagoo og inuusan suubanuhu waxba qori jirin, waxna akhrin jirin, sidoo kale uu ka fogaa, weligiina la kulmin dad xambaarsan afkaaraha kale ee meel kala duwan laga soo minguuriyey. Bal waxaad isweydiisaa marka, haddii suubanaha laga soo dhex saari lahaa meelihii xudunta u ahayd afkaarihii, falsafadihii iyo ilbaxnimooyinkii jiray xilligaas. Taas waxaa la mid ah haddii risaalada Islaamka lagu soo dejin lahaa Shaam iyo Baytulmaqdis, qolyaa dhihi lahaa waa Nasraaniyadii iyo Yuhuudiyadii oo hal Yesya Anyada 6 9 an. Sooyaalka suubanaha 3 7 xoogaa la naashnaashay. Isku soo wada duub, risaalada Islaamka wuxuu Alle ku soo dejiyey dhul uusan ka jirin sharci iyo qaanuun midaysan. Maka waxaa ka jiray nidaam qabiil oo kala duwan. Qabiil kasta wuxuu lahaa kaaba qabiil iyo xeer dhaqan u gaar ah. Kaaba qabiiladaas ayaa lahaa golayaal ay isugu yimaadaan, halkaas ayayna ku gorfayn jireen xaaladaha jira. Run ahaantii nidaamkaasi wuxuu ahaa nidaam wadatashi ku dhisan, maxaa yeelay dad badan ayaa qayb ka ahaa nidaamka go'aan qaadashada.
Suubanuhu wuu ka faa'iidaystay jawigaas meelaha qaar ka furfurnaa, oo bilowgii Islaamka wuxuu heshiisyo gaar ah iyo kuwa guudba la galay qaar ka mid ah qabiilada gacanka Carbeed iyo shakhsiyaad muhiim ahaa, kuwaas oo mararka qaar magangelyo siinayay suubanaha iyo asxaabtiisa. Nebiga wuxuu ka faa'iidaystay inay tolkii reer Banu Haashim iyo adeerkii Abuu Daalib ilaaliyaan. Wuxuu kaloo suubanuhu magantiisa galay Mudcim binu Cadiyi oo mushrik ahaa si uu uga ilaaliyo reer Maka. Abuubakar wuxuu magantiisa galay Binu Adaqina oo isagana mushrik ahaa. Cutmaan binu Madcuun wuxuu magantiisa galay Waliid binu Muqiira oo eber ka mid ahaa madaxyaweyntii Quraysh. Heshiiskii Xudaybiyah kadib, nebigu waxay gaashaan buur noqdeen qabiilka reer Bani Khusaaca oo mushrikiin ahaa. Waxaa muuqata marka in bilowgii Islaamka ay nebiga iyo asxaabtiisuba ka faa'iidaysteen nidaamkii iyo xeer hoosaadkii ay lahayd Carabtu, iyagoon ka tanaasulin mabdoodii iyo caqiidadoodii midna. Sababtuna waxay ahayd ma aysan ahayn dhaqamo ka hor imaanaya aragtida iyo dhaqanka Islaamka. Ka faa'iidaysiga xeer hoosaadyadaas ka jiray gacanka Carbeed kama suurta gasheen haddii risaalada lagu soo dejin lahaa geyi uu ka taliyo keligii taliye ama dhul uu ka jirto dowlad dhexe. Falanqayn iyo fiiro gaar ah, diinta khaaliska ahna waxay u sugnaatay fehn hal khatarta ay leedahay isku dheehidda diinta iyo afkaaraha gacan ku samayska ah ee ay culimmadu ka digayso. Dhab ahaantii wayba dhacday, iyadoo muuqatana waan aragnay. Waxaad milicsitaa kolkuu Islaamku aad u baahay oo kutubtii falaasifadii Giriirga iyo manhajkoodii loo tarjumay af Carabi, muslimiintana lagu dhex faafiyey. Waxaa Islaamka ka dhex urtay afkaar khariban iyo kooxo bidca ah oo fitno iyo fasaad badan ka dhex abuuray muslimiinta dhexdooda. Waxay bilaabeen su'aalo iyo hal xiraalayaal nebiga iyo asxaabtiisa isku weydiinayaan, taasina waxay muslimiinta qaarkood ku dhalisay waswaas iyo wareer badan oo ilaa iyo hadda ay kasoo waaqsan leeyihiin. Afkaarahaasi waxay ahaayeen afkaaro muslimiinta loo soo dusiyey oo laga soo min guuriyey falaasifadii Giriiga. Sida ugu nadiifsan waa in qofka muuminka ah ku dhago kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka ee sugan, una fahmo sidii ay u fahmeen asxaabtii suubanaha iyo intii raacday jidkooda, kuwaas oo uumaankoodu ku dhibcay Qur-aanka oo xareed saafi ah iyo sunnaha oo malab ah. Waxaan idinkaga tegay labo shay oo aydan lumaynin haddii aad qabsataan kitaabka Alle iyo sunnada nebiga. 2 1 Az-Zumar aayadda 3 aad. 2 Maalik ayas muwadas ku soo saaray 2899 sooyaalka suubanaha 39. Gacanka Carbeed kama jirin awood ciidan. Sidaan soo sheegnay, Carabtu waxay ahaayeen qaabiilo reer baadiye ah oo ku kala baahsan gacanka Carbeed, mana aysan lahayn hoggaan ay ku midaysan yihiin iyo awood guud oo ay wada hoos tagaan. Hubka ay haysteen wuxuu ahaa hubka fudud ee gacanta lagu qaato. Bulshadii ku noolayd gacanka Carbeed aad ayay uga hooseeyeen bulshooyinkii caalamka ka jiray xilligaas xadaarad, tayo iyo tiraba. Markuu Islaamku yimid, waxaa dunida ka dhacay isbeddel aysan cidina qiyaasi karin meesha uu ku dambaynayo. Qabaa'ilkii reer baadiyaha ahaa ee aan xadaaradda iyo ilbaxnimada lahayn ayaa diintii qaatay, kuna midoobay dowladdii Islaamka, waxayna yegleeleen ciidan nidaamsan oo tayo iyo taag leh. Raggii khamriga iyo khamaarka uu dhaqanka u ahaa markay tawxiidka qaateen, waxay isu beddeleen halyeeyo iyo hogaamiyeyaal aan shaxdooda dagaal la hor istaagi karin. Geesiyaal dunida u horseeda xorriyad iyo horumar lagu naaloodo. Muddo aad u kooban ayay ku furteen dowladihii awoodaha badnaa ee Ruum iyo Faaris. Markaan leenahay asxaabadii ayaa Faaris furatay, ha u malaynin inaan ka hadlayno dowladda loo yaqaano Iiraan ee xilligaas waxaa Faaris la oran jiray Iiraan, Ciraaq badankeeda, Bakistan, Afghanistan iyo dhammaan jumhuuriyadaha Islaamka ay ka tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeetka. Waxaa la oran karaa Faaristii xilligaas waxay ahayd adduunkii waagaa jiray badhkiis. Yaa islahaa Carabtii u qaybsanayd qabaa'il dhexdooda iskumaada? Carabtii aan quud iyo qaaraan mideeya lahayn ayaa furan doonta Ruum iyo Faaris. Saxaabiga la yidhaahdo Muqiirah binu Shucba wuxuu ku faani jiray xilligii jaahiliyada: "Waxaan galay diiwaanka Kisraa oo carshiga Kisrana waxaan u jirsaday 15 mitir." Markay Carabtu safar ama socdaal ku gaaraan dhulka uu xukumo Kisraa, waxaa lagu oran jiray: "Maxaad rabtaa oo aad halkan u timaadeen?" Kadibna xoogaa dhar ah 40 sooyaalka sogeemaha iyo waxay cunaan ayaa lasoo siin jiray. Nimankii sidaa loo quursan jiray, markuu Islaamku mideeyey, hogaamiyeyaal ay dunidu oo dhan ka haybaysato ayay u dalaceen. Sidoo kale waxaad isbarbar dhigtaa dagaalyahanada dowladdii Faris oo tiradooda lagu qiyaasay 200000000 2 milyan oo dagaalyahan iyo Carabta oo maalintii Axsaab yaa Allaahu isugu keentay 1000000 10,000 oo dagaalyahan. Halkaa waxaad ka garan kartaa farqiga u dhexeeyey ciidanka qabaa'ilkii Carbeed ee xilligaas iyo dowladihii waaweynaa ee dunida ku hardamayay sida dowladdii Faris. Yaa qiyaasi karay ciidan laga hogaaminayo magaalada Madiina ayaa furan doono Faris 13 sano kadib geeridii nebiga? Waxaa isweydiin mudan, halyeeyadan xagay ku qarsoonayeen, xagayse ka soo baxeen? Abuu Cubayda binu Jaraax, Khaalid binu Waliid, Sacad binu Abi Waqaas, Qacqaac binu Camr Atamiimiy, Camr binu Caas, Baraa binu Maalik, Abuu Muusa Alashcari, Subayr binu Cawaam, Muxamed binu Maslama, Miqdaad binu Camar iyo hogaamiyaashii duni furtay xilli aad u kooban. Bal aan tusaale usoo qaadano Khaalid binu Waliid. Khaalid soo ma ah hogaamiyihii u baahday 3000 3000 oo dagaalyahan maalintii Uxud si uu uga hortago 700 700 oo ciidankii muslimiinta ahaa?
Isla Khaalidkii ayaa isagoo Muslim ah ku duulay Faris isagoo wata 18000 18,000 oo mujaahid oo keliya, wuxuuna afka ciida u daray ciidan dhan 60000 60,000 oo dagaalyahan. Mar kalena 70000, marna 80000, marna 90000, marna 12000. Dagaalkii Qaadisiya 32000, 32,000 oo mujaahid ay ka guulaystaan ciidan lagu qiyaasay 25000, 250,000 oo ka tirsan dagaalyahanada reer Faris, kuwaas oo weliba ku hubaysan hubkii ugu casrisanaa xilligaas. Duulaankii Yarmuuk 39000, 39,000 oo sooyaalka suubanaha 41 mujaahid ayaa ka guulaystay 20000, 200,000 oo Roomaan ah. Furashadii Andalus 12000, 12,000 oo mujaahid ayaa ka guulaystay 100000, 100,000 oo ka mid ah dagaalyahanada Spain iyo Bortaqiiska. 1. Risaalada Islaamka haddii lagu soo dejin lahaa dhulalkii kale ee ay ka talinayeen dowladihii waaweynaa, waxaa la odhan lahaa waa iska caadi arrinkaasi oo waa awoodii oo sii fiday. Laakiin Ilaahay wuxuu doortay inuu dunida tuso in awoodda Laahay iyo doonistiisu ay ka sarrayso awoodaha jira oo dhan. Falanqayn iyo fiiro gaar ah, arrinkaasi waa arrin ka baxsan halbeega qiyaasta aadanaha. Waxaa fahmi karo un qofka aaminsan xaqiiqooyinkan. Gargaara waxaan Eebe agtiisa ahayn ma aha, Eebana waa adkaade falsan. 2. Idinku maydaan kulayn gaalada xooggiina, Eebaase laayay, mana aadan ganayn. Markaad ganaysay Eebaase ganay, ku hagaajiyey inuu u nicmeeyo muminiinta nicmo wanaagsan, Eebana waa maqle og. 3 1. Macyuumaadkan waxaan kasoo xigtay darsiga saddexaad ee duruusta silrada Nebiga soo uu leeyahay Daraagib Assarjaani. 2. Al Anfal Anyada 1 0 and 3. Al Anfal Asyada 1 7 aad. 4 2. Sooyaalka suubanaha badanaa intay koox yari ka adkaatay koox badan idinka Eebe, waxayna dhaheen kuwii yagiinsanaa inay la kulmi Eebe, Ilaahayna wuxuu la jiraa kuwa samra. 1. Dhacdooyinkaasi ma aha kuwa iska dhacay, balse waxaan ka faa'iidaysanaynaa in guushu ay gacanta Rabbi ku jirto, in farabadnidu aysan waxba u taraynin haddii hadafku baadil yahay, in Ilaahay uu guusha siiyo inta yar ee xaqa ku sugnaata una dhabar adeegta. Sidaa awgeeda yaysan weligaa mabdaa saxda ah kaa leexinin, waa la iga tiro ama tayo badan yahay. 1.